أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Suurat Lmaa'ida tafsiirkeedii baan kusoo jirnay. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54. Waxaa inoogu dambeeyey oo Alle subxaana wa tacaala ka soo warramay aayadihii ku saabsanaa xukunka iyo Ilaahay sharcigiisa oo laysku xukumo, iyo tahdiidka iyo hanjabaadda ka soo gaadhay Alle subxaana wa tacaala uu u diray cidda kitaabkiisa isku xukumi weyda, ay ugu horeeyaan Yuhuuddii beddeshay Ilaahay sharcigiisa iyo Nasaaradii kitaabkii Injiil ahaa toosin weyday, kadibna la amray kitaabka Qur-aanka in la isku xukumo, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam laga xukun qaato. Waxay inoogu xigtay Alle subxaana wa tacaala inuu nahiyey Yuhuud iyo Nasaaro oo kitaabkoodiiba toosin waayey in dariiqooda la yska ilaaliyo, in xigto laga dhigto oo awliye laga dhigto. Waxaa kaloo Alle subxana wa tacaala uu tahdiid iyo hanjabaad u diray qoladii munaafiqiinta ahayd ee ku cararayey inay xigto ka dhigtaan Yuhuudda iyo Nasaarada, iyaga oo ku marmarsiyoonaya oo sabab ka dhiganaya inay ka baqayaan daa'irooyinka iyo wareegtooyinka dhacaya bay ka baqayaan iyo in gaaladaas Yuhuudda ay awood yeeshaan. Allana wuxuu tilmaamay oo uu ballan qaaday inaanay awood yeelan doonin fatxi dhacayo iyo arrimo xaggiisa ka socda, isla markaana ay fashilmi doonaan oo fadeexadoobi doonaan oo qoomamoon doonaan kuwii xigtada ka dhiganayay. Waana dhacday oo Yuhuuddii Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiirna waa la raray, Banu Quraydana waa la laayey dhammaantood wixii waaweynaa. Khaybarna waa la furtay. Marka Yuhuuddii jasiiradda joogtay oo dhan waxay noqdeen wax dullaysan oo muslimiinta ku hoos jira. Si guud ba Alle subxana wa tacaala marka halkan aayadahan uga warramayaan, haddii qofku diintiisa ku adkaysan waayo oo uu ka noqdo inaanu Ilaahay waxba yeelayn subxaana wa tacaala. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala haddii uu qofku u shaqayn waayo diintiisa oo uu ka mid noqon waayo addoomihiisa, inuu bedelanayo oo cid diintiisa u shaqaysa oo Alle keensanayo subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu Alle rumeeyeyow, man qofkii yartadda ka ridooba minkum idinkeeda ka mida can diinihi diintiisa ka ridooba oo ka noqda, fa sawfa mar dambe ay falan yadura Allaaha Ilaahay waxba yeeli maayo, sawfa mar dambe ayuu ya'ti illaahu Ilaahay keenayaa biqowmin qolo, qoladaasoo yuxibuhum Alle uu jecel yahay, wa yuxibuuna iyana jecel hu Alle, adillatin u jilicsan cala almu'miniina mu'miniinta dushooda, acizatin ku ad adag cala alkaafiriina gaalada dushooda, yujaahiduuna way jihaadayaan, fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiisay ku jihaadayaan, walaa yakhaafuuna ka biqi maayaan lawmata laa'imin canaante canaantii kama baqayaan oo Ilaahay diintiisii xaqa uga biqi maayaan. Daalika arrinkaas martabadaa iyo mansiladaa in la gaadho iyo cidda gaadhay fadlullaahi Ilaahay fadligiisii weeye. Yu'tiihi wuxuu Alle siiyaa man yashaau cidduu doono inuu diinta ku adkaado u shaqeeyo oo aanu cidna uga gaban cidna uga biqin, waa fadli Ilaahay cidduu doono uu siiyo. Wallaahu Alle waasicun Alle fadligiisu uu ballaadhan yahay oo waasac yahay weeye, caliimun Alle cilmi badan oo cidda mutaysata in fadligaa la siiyo iyo cidda aan mutaysan Alle kala og oo caliim ah oo u warhayo weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Aayadahani markaa Ilaahay awooddiisa weyn bay ka warrameen iyo qofka diintiisa inuu heliyo ka jeestaa inuu Alle cid kale ku bedelayo. Meelo badan cid kale oo ka xoog badan oo diinta kaga ad adag oo ku toosan inuu Alle subxana wa tacaala kusoo bedelanayo. Qur-aanka meelo kale ayaa lagu sheegay: wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad jeesataan qola aan idinka ahayn baa lasoo bedelaya, la keenaya oo sidiinoo kale aan noqonayn. Alam tara ana Allaha khalaqa asamaawaati walarda bilxaq in yashaa yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Hadduu doono Alle intuu idin kaxeeyo idinka ayuu kuwo kale keensanaya, kumana cusla arrintaas Alle subxaana wa tacaala. Aayaddan markaa Waa khitaab guud weeye ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha. Oo haddaad aragto dad badan oo sii yaacaya oo diinta ka yaacaya, iyo kuwa gaaloobaya, iyo kuwa diin la'aan iyo ilxaad aaminaya, iyo kuwa sharciga Ilaahay ka horjeesanaya, dad ridoobaya, ha moodin inay Ilaahay waxyeelayaan ama diintiisa waxyeeli karaan. Waxaas waxba sheegi maayaan ilaa qiyaami saaca. Cid kasta oo bannaysa, Ilaahay subxana wa tacaala booskooda wuxuu kusoo bedelayaa cid diinta u taagan oo hawshaas aan cidna uga biqin. Sifaadkoodana waa sifaad aad u wanaagsan oo ku mal ah oo dhammaystiran oo Alla ku sheegay, oo ah gaalada inay ku adag yihiin markay qadiyad diineed taagan tahay, oo diintooda mudaahane iyo subasalaax iyo diblomaasiyad iyo midna kama galaan wixii diintooda ku saabsan. Mu'miniintana waa u jilicsan yihiin, sida tilmaamihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa Alla ku sheegay: Muxamadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Dhexdoodana waa isu jilicsan yihiin, gaaladana waa ku adag yihiin. Nebigeennana sifooyinkiisa waxaa ka mid ahaa innahu daxuuku lqataal, qosol badanee dilaa ah oo cadowgiisana iska celiyo oo wax dila, daxuuk ahoo bashaash ah oo u furfuran ee dadka u furfuran ciddii aan markaa colaadiisa u taagnayn. Jihaadka Ilaahay jidkiisa ay ku jihaadayaan cidna uga biqi maayaan, yacni daacada ay ku jiraan, xuduudda la oogayo, dagaalka cadowga, wanaagoo dadka loo sheego, xumaantoo laga reebo, waxaasoo dhan waxba kama celin karaan. Wax ka joojinaya ma jiraan, si kastoo loogu hanjabo, si kastoo loo laayo, si kastoo dhib ugu timaado, hawshaas waa ku mintid wey. Abudar wuxuu odhan jiray: saddex buu amray khaliilkaygu: inaan masaakiinta jeclaado, u dhowaado, inaan cidda iga hoosaysa eegay aanan kor eegin si aan Ilaahay nimcadiisa aanan u xaqirin. Saddex, inaan riximkii qaraabada xidhiidhiyo, hadday doonaan iyagu ha iga jeesteen. Afar, inaanan cidna waxba weydiisan. Shan, wuxuu amray inaan xaqa sheego wain kaana muran, qadhaadhba ha ahaadee. Wa amaranii anlaa akhaafa fi llaahi lawmata laa'im, inaan Ilaahay cid wax canaanta canaantood inaan Ilaahay diintiisa uga biqin. Wuxuuna i amray inaan badiyo laa xawla walaa quwata ila billah. Markuu Alle subxana wa tacaala tilmaamaha soo sheegay, wuxuu tilmaamay inay fadli tahay qofku hadduu derajadaa gaadho, inuu diinta saa ugu adkaado, saa ugu shaqeeyo, cidna uga gaban, inuu derajadaa gaadho waa fadli Ilaahay subxana wa tacaala uu bixiyo. Cid walibana ma heshee, qofka diintiisa ku adag ee ku toosani waa Ilaahay subxana wa tacala doorasho uu doortay oo cilmigiisa iyo fadligiisa ayuu ku helay. Fadliga Alle iyo cilmigiisa ayay ku dhisan tahay. Yaa marka xigta laga dhigtaa? Mufasiriinta qaybo ka mid waxay dhaheen aayaddan iyadoo laga warramayo waxaa soo gelaya dukhuul awali ah Abubakar Asidiiq iyo asxaabtii la socotay, waayo markii Nebigu calayhi salaatu wasalaam u geeriyooday, Carabtii diinta ka baxeen, Maka iyo Madiine iyo Daa'if baa hadhay. Qabaa'ilkiina intii Maka iyo Madiine ku sugnayd iyo qoladii Banu Cabdiqays baa baaqi noqday oo diintii ku adkaaday. Marka qabaa'ilku waa ridoobeen. Markaasaa Abubakar lagala hadlay, dad badan baa waxay dhahdeen lama dagaalami karo, qaarna sakadii bay diideen. Kadibna intuu calan guntay ayuu hore dagaalka ka bilaabay Abubakar Asidiiq, isagoo weliba ciidankii ugu cuslaaya muslimiintana u diray Shaam, oo ciidankii Usaama bin Zaydna iska diray. Intii baaqiga ahay intuu isku ururiyey ayuu dagaalkii bilaabay. Kadibna Alla subxana wa tacala waa ku guulaysiiyey. Marka haddii diinta ka ridowdaan, qolo buu Alla keenayaa jecel, Ilaahayna jecel yahay. Marka kuwaas waxaa ugu horreeya oo jihaadaya aan cidna ka gabanayn Abubakar iyo asxaabtiisii, fadligooda weeye. Ciddii kale ee ka dambaysa ilaa qiyaami saacana saas weeyaan. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Halkan Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa cidda weli laga dhiganayo. Haddaba wa-ayo cidda weli iyo xigta laga dhiganayo buu Alla inoo tilmaamaya. Wuxuu leeyahay inamaa, in kale maahee, markii la yidhi Yuhuud iyo Nasaara weli ha ka dhiganina, waliyukum, inamaa, in kale maahee, waliyukum, weligiinna iyo cidda xigtada idiin ahi, Allaahu Alle weeye, wa rasuuluhu, rasuulkiisa weeye, waaladiina kuwa aamanuu, Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta ah weeye. Yacni Yuhuud iyo Nasaara awliyadiinna maahee, waxaa xigtadiinna ahi waa intan wey. Oo xigtadiinnu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ayaa xigto idin ah. Aladiina kuwa yuqiimuuna asalaata, salaada oogaya, wa yu'tuuna asakaata, sakada bixinaya, Wahum walxaal hum iyaguna raakicuuna ay khaashicuuna, kuwa khushuucsan oo Ilaahay subxana wa tacala isu duleynaya ay yihiin. Halkan marka aayadda waxaa ku jira lataa'if cajiiba. Alle wuxuu uhi: "Inamaa waliyukum Allah." Weliga mufrad baa laga dhigay. Markaasa waxaa la sheegay Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, waa jamac. Marka lama odhan "inamaa awliyaaukum Allahu", awliyadiinu waa Alle iyo rasuulka iyo mu'miniinta, lama jamcin. "Inamaa waliyukum Allah", Alla weli idiin ah. Waxay dareensiinaysaa markaa rasuulka iyo mu'miniinta wilaayadoodu inay taabic u tahay oo ku daba socoto Ilaahay wilaayadiisa. Ilahay baa weligiinna ah, mu'miniinta iyo rasuulka iyo mu'miniinta ayaa xigtadiinna ah markaas, oo wilaayadoodu taabic u tahay wilaayada Alle subxana wa tacala, oo Ilahay sharcigiisa ayaad ku midowdeen oo ku walaalowdeen. Tilmaamaha lagu bixiyey ee mu'miniinta xigtada ah ee la doonayo in la xigsado oo lagu dhowaado oo la walaashado, salaaday oogayaan, sakaday bixinayaan, waana khushuucayaan. Wahum raakicuun, walxaal hum raakicuun. Salaada in la oogo iyo sakada in la bixiyo waa waxyaabaha ay ku toosnaanayso iimaanku. Rukuucdanina waa khuduucii iyo khushuucdii, way khushuucayaan oo isku dhigayaan. Haddii macnaheeda lagu fasira wahum raakicuuna, iyagoo rukuucsanna, yacnii salaaday oogayaan oo sakaday bixinayaan, waana rukuucayaan oo dadka rukuucaya mu'miniinta ah bay la mid noqonayaan. Wahum raakicuuna, iyagoo rukuucsan bay salaadii oogeen oo waxa weeye sakadii ay bixiyeen. Marka taas baa looga jeedaa. Si gaara ayaa qaarkood waxay u wahmiyeen oo moodeen in looga jeedo wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun, oo jumladan wayu'tuuna zakaata in laga xaalaynayo, la leeyahay walxaal hum raakicuun bay sakada bixinayaan. Dee sakadana rukuucda laguma dhex bixiyo, oo xilligaas sakada laguma dhex bixiye. Ama waxa weeyaan wahum raakicuuna ay khaadicuuna, way khuduucsan yihiin baa looga jeeda. Waman yatawalla Allaha warasuulahu waladiina aamanuu. Waman qofka yatawalla Allaha, Ilaahay xigta ka dhigta, warasuulahu, rasuulkiisa xigta ka dhigta, waaladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyey xigta ka dhigta, fa ina xisba Allaahi, faclamuu ogaada, ina xisba Allaahi, alle xisbigiisu, hum iyaga ayaa alghaalibuuna, kuwa adkaanaya. Marka guusha haddii qoladii hore ay lahaayeen waxaan ka baqaynaa dawaa'irta iyo waxa dhacaya baanu ka baqaynaa gaalada, saasaan isu xigsiinaynaa, waa intaasoo waxay yimaadaan si aan ugu gabanno, waa la leeyahay maya ee qofku hadduu Ilaahay rasuulkiisa ee mu'miniinta xigta ka dhigto, xisbigaas iyo kooxdaas oo koox alla ah iyagaa guusha iska leh. Marka wax dhacaya iyo dawaa'ir wareegaysa oo aan ahayna iyagu guulaystaan maba jirtaba, iyagaa guulaysanaya. Marka guushii ilaa qiyaami saaca, adduun iyo aakhiraba, waxaa iska leh mu'miniinta ayaa iska leh. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay diinakum diintiinna huswan, jees-jees ka dhigtay iyo walaciban, ciyaar ciyaar, min aladiina kuwii ku bayaansan uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka ka hor, waalkufaara, walalkufaara, gaaladii mushrikiinta ahaydna ha ka dhiganina, awliyaa'a, xigta ha ka dhiganina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo waxa uu idinka nahiyey oo gaalo isxigsiinteed ah iska ilaaliyo, iska daaya, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaysan. Tan waa soo celin weeye, waa la adkaynaya qadiyadda muwaalaadku, maadaama ay caqiidada taabanayso in gaalada la xigsado oo lala xidhiidho oo la jeclaado oo loo nusreeyo. Haddii ay caqiidadii taabanayso, digniin adag baa la bixinaya. Sida aayaddii hore u tiri qofkii xigta ka dhigtaa iyagu ka mid yahay, ayay tanna adkaynaysaa. Leeyahay maxaad uga dhiganaysaa diintiinnii oo waxaad haysataan wixii ugu qaalisanaaya ayay waxay ka dhiganayaan jeesjees oo ku ciyaaraya. Qof diintaada ku jeesjeesaya oo ku ciyaaraya sidee baad xigto uga dhigan kartaa? Maba dhici karto wey. Marka ahlu kitaabkii, kufaarta halkan sheegayaan waa mushrikiintii. Marka ahlu kitaabkii iyo mushrikiintii diintiina jeesjees ee ciyaar ka dhigtay marna xigtaha ka dhiganina ayay aayaddu ina leedahay. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin ila an tattaquu minhum tuqa wayuxadirukum Allahu nafsahu waila Allahi almasiir. Waidaa naadaytum ila asalaati itakhaduuha huzwa.
Halkana waxaa la caddaynayaa jeesjeeskooda wax ka mid ah. Waidaa goorta naadaytum aad dhawaaqdaan, addintaan, ila salaati, salaadda xaggeeda markaad u addintaan, ittakhaduu waxay ka yeelanayaan haa salaadii, ama ittakhaduu waxay ka yeelanayaan haa dhawaaqii, huswan jeesjees iyo walaciban ciyaar ciyaar bay ka dhiganayaan. Daalika sababtu waxa weeye ay addinka iyo salaadda ugu jeesjeesayaan biannahum, bisababi annahum iyagu qowmun qolo weeye laa yacqiluuna aan caqli lahayn. Halkaa markaa Alla subxana wataala wuxuu ka warramayaa in salaadii oo afdalu acmaal ah, camaladatii ugu fadli badnayd, agtooda jeesjees inay ka tahay. Marka waxay samayn jireen markay muslimiintu kacaan bay waxay yidhaahdaan qaamuu laa qaamuu, kace alla ma kiciye, kuwii kace, saasay yidhahdaan. Markay salaadda muslimiintu sujuudaan oo rukuucaan way ku jeesjeesaan, way ku qosqoslaan, waxaan dee forforarsanaya, markaa jeesjees bay ka dhiganayaan. Adinka marka la dhawaaqana, la addimana, waa ku qaylinayaan, waa ku jeesjeesayaan. Waxaa jiray nin yahuudiya, wuxuu odhan jiray marka lagu dhawaaqo ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, wuxuu yidhahdaa axriq ilkaadib, allahuma axriq ilkaadib, beenaalaha ilaahu gub, beenaalaha ilaahu gub buu dhihi jiray. Maalinta dambe waxaa la khaadimadiisii maa intay dab soo qaaday oo guriga la soo gashay, markaasaa dhimbiila ka dulduuleen gurigii iyo isagiiba waa gubtay. Axraqa alkaadib ayaa ku dhacday, wixii uu sheegayey baa asiibay. Salaada markaa in lagu jeesjeeso iyo adinka in lagu jeeso sifo shaydaaniya wey, sifooyinka iyo tilmaamaha shaydaanka wey. Shaydaanka marka adinku baxo ayuu xadiis wuxuu nabigu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo sanqarh dabadiisa ay ka baxayso oo neefsanaya ayuu cararaa. Marka adinku dhammaadana waa soo noqdaa, markaas la aqiimana, aqiinku bilowdana waa cararaa, marka dambe soo noqdaa ee salaada la galo mase qofka ku yidhaahdaa waxaa xasuuso, waxaa xasuuso, uu soo galo. Markaa sifo shaydaaniya weeye adinka laga cararo iyo in lagu jeesjeeso salaada iyo tilmaamahaas. Cidda waxaas hiyaa waxa weeye waa cid shaydaaniya wey. Aayad marka waxay sheegtay dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, waa kuwa aan caqli lahayn, waa kuwa aan caqli lahayn, yacni kuwa aan fahansanayn salaadan iyo qiimaha ay leedahay iyo adinkan qiimaha uu leeyahay iyo sida qofka ruuxdiisa iyo naftiisa u dhisayo iyo sida uu salaadan dadka u toosinayso iyo wax macnaha ku jira dadaan waxba waxaa fahansanayn wey. Qofka salaada fahansanayn waa macaansadaa, naftiisu ku ilaaliya oo ku qurxiya. Waxaa kaloo noqonaysaa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, waa kuwa aan caqli lahaynoo qofka caqliga lihi ciyaar ciyaar iyo jees jees iyo waxaas hawshiisa maaha, laakiin dadka maangaabka ah baa had iyo goor qosol qosolka iyo jees jeeska iyo xaqiraadda iyo waxaas iyo isu camiridda iyo isu nacamlaynta iyo waxaas waxaa ka shaqeeya dadka fudaydka ku jiro ee caqligoodu aan deganaanshaha iyo rasiinka ahayn. Dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina ila an aamanna billahi wma unzila ilayna wma unzila min qablu waana akarakum faasiqiin. Halkan aayadahani waa garnaqsi wey, oo waxaa lala garnaqsanayaa yuhuudi, oo waxay leeyihiin yuhuuddii muslimiintii bay had iyo goor dacni, ceebayn iyo durid bay la daba socdaan, maalin walba makri iyo shirqool iyo dhagar bay dhigayaan. Waxay ku soo degeen aayadaha sida nusuulkooda lagu sheegay in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadeen koox yuhuuda. Markaase waxay ku yidhaahdeen, Maxamedow, bal noo sheeg nebiyada aad aaminsan tahay, nooga war, waa kuwee, maxaad aaminsan tahay nebiyada iyo rasuullada? Kadibna waxaa soo degtay quluu aamanna billahi wamaa unzila calayna wamaa unzila calaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquub, aayadihii aan soo maray. Waa loo warramay marka in cidda la rumaysan yahay. Kadibna waxay dhahdeen, oma Ciisaba ku jira dadkaad rumaysan tahay? Mar haddii nebiyadaad rumaysan tahay Ciise ay ku jirto, Ciisena ma rumaysnin, nebina ma ahayn, adigana kuma rumaysnin, diintaaduna waxba wax saxaba maaha. Kadibna Alle subxana wataala wuxuu qul waxaad ku tidhaahdaa yaa ahla alkitaabi, war kuwa kitaabka la siiyeyow, hal tanqimuuna, miyaad nagu ceebaynaysaan ama nagu haysataan, minaa annaga, ilaa an aamannaa, inaanu rumaynay mooyaane, billaahi alle inaanu rumaynay, wamaa kutubtii inaanu rumaynay unsila lagu soo dejiyey ilaynaa xagga yaga, iyo wamaa waxyigii unsila la soo dejiyey min qablu horay, oo kutubtii iyo ambiyadii hore iyo nebiyadii hore inaanu rumaynay, wa anna akarakum, iyo badankiinu, Faasiquuna, inaad faasiqiin tihiin inaanu rumaynay, inaad faasiqiin tihiin, ama wa anna akarakum wowgu maciyo laga dhigo, maca anna akarakum, iyadoo lala qabo badankiinu, faasiquuna inaad tihiin kuwa Ilahay daacadiisa ka baxay, waxba rumaysnayn, waanu saa u kala duwannahay. Marka naqmiga halka naqmigu waa tacniga iyo ceebta. Miyaad nagu tacninaysaa, nagu duraysaan? Naqama kada wa kada, wamaa yanqimu ibnu jamiil ilaa an aqnaahu, ilaa an kaana faqiiran faaqnaahu Allah, wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Yani wax kale oo dembi ama ceeb looga dhigayo lagu haysto, matcan iyo ceeb iyo wax looga dhigayo oo aad nagu sheegaysaan oo nagu dhaliilaysaan oo aan ahayn inaanu Alle iyo rumaynay iyo wixii lagu soo dejiyey, taasina dee ceeb maaha, taasina ceeb maaha. Wax kaloo aad noo haysaan oo aad maanta sheegi kartaan muslimiinta ceeb aad u haysaan midna ma jiro. Wa anna akarakum faasiqiin, badankiin faasiqiin weeyo, wixii laydinku soo dejiyey diintii baad ka baxdeen. Qul waxaad ku tidhahdaa: hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, bisharin, wax ka shar badan, min daalika, arrinkaas waxaanad ka sheekaynaysaane oo ah Ilaahay baa la rumeeyey, Ciisaad rumaysantihiin baanu idinku haysanaa, waxyaabahaasna iska dhaaftaa, wax ka shar badan ma idiin sheegaa oo aad idinka muuqda oo idinku jira? Waxaan wax ka xun oo ceeb ah, tani ceeb maahee, ma idiin sheegaa? Oo haddii cid la durayo oo cid la maagayo, durid iyo maagid iyo ceebayn ku filan. Mahuubatun, abaalmarin weeye ciqaab ah oo min cinda Allaahi, alle agtiisa ah. Mahuubatun, abaalmarin, cinda Allaahi, alle agtiisa ah baa shar badan. Abaalmarinta oo alle abaalmariyey qolo dembiilayaala oo waa maxay? Man mid abaalmarinta uu alle abaalmariyey lacanahu Allaahu, alle u nacdalay, waqadiba, u cadhooday, calayhi, dushiisa, wajacala, uu ka dhigay, minhum, iyaga qaar ka mida, alqiradata, daanyeero, waalkhanaasiira, iyo doofaaro, wa cabada ataaquuti, iyo kuwa taaquudka iyo shaydaanka caabuda uu ka dhigay. Ulaa'ika, kuwaas ciqaabtaas, kuwa ciqaabtaasi ku dhacday ee nacladdu fuushay ee cadhadu kortay ee doofaarriyo daanyeera laga dhigay iyo shaydaan caabudka, sharun, kuwaas ayaa shar badan, makaanan, xagga booska. Booska haddii la sheego, cidda joogto o dhan baa nacdalde, boosku beeyagaya meeshay joogaan. Wa adallu, iyagaa lunsan, can sawaa'i sabiili, jidkii toosnaa ee dariiqii bartankiisii toosnaa ee sinaa iyaga ayaa ka lunsan. Halka markaa iyagi baa lagu soo celiyey. Annaga horta ceeb nooma haysaan wey, Ilahay baad rumaynay un wey waxaad ceeb ka dhigteen, laakiin wax ka daran oo haddii ceebi jirto la isku ceebeeyo tana ah. Qoladii Alle ciqaabay, mahuuba waa hawaab. Had iyo goor marka wuxuu fiican yihiin baa hawaab la yidhahdaa, laakiin iyaga ciqaab weeye. Wabashirhum bicadaabin aliim, ugu bushaareeye cadaab xanuun kulul bay la mid tahay. Cadaab wax la isugu bushaareeye maaha, tanna abaal fiican maaha, waa ciqaab wey. Qolada Alle nacladda ku riday ee u cadhooday ee daanyaree doofaarra u masakhay ee shayaadiin la caabudsay, kuwaasaa shar badan, waana idinka. Marka idinkii oo waxaas ku sugan oo tilmaamahaa leh ayaa haddana annagiina ceebaynaya nacaayay. Waxaa ugu daran marka qofku isagoo ceeb iyo dhooqo iyo xumaan dhex fadhiya oo wasakhaysan oo kii nadiifta ahaa caayo, isle idinkii baa waxaan ku dhex jira, maase annagii iimaan nagu caayaysaan, nagu ceebaynaysaa. Waa garnaqsi adag wey. Halkan dadka loo bedelay daanyeerada iyo doofaaradana, qiradaduna waa kuwii ugaadhsaday sabtida. Suuratul Acraaf baynu ugu tegi doonaa, baa daanyeera loo bedelay. Khanaasiirtana Suuratu Maa'idaynu ugu teginaayo, aayad qoladii diiday maa'idada markii la soo dejiyey ee Nebi Ciise uu dalbaday nasaaradii, waa tii khanaasiirta loo bedelay. Mana ay tarminoo ma tarmaan wixii nasakhaad ahi taran maaha, laakiin waxaa loo jeedaa idinka dhexdiinna baa qaar doofaarriya daanyeero laga dhigay iyo cabada taaquut ay idinka mid noqdeen. Waidaa jaa'uukum qaaluu aamanaa. Halkanna Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa markii loo garnaqsaday ee la yidhi seebaad annaga noo caayi kartaan oo noo maagi kartaan idinkoo waxaa la sheegay sharka ah ku sifaysan, ayaa waxaa Alle subxana wa tacala tilmaamayaa tilmaamahooda. Iyaga kuwa munaafiqiin oo yuhuuda baa jiray oo odhan jiray: aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Aroortiina iimaanka sheegta oo dhex gala, galabtiina iskaga soo noqda. Marka munaafiqiintii ku dhex jirtay, si guud munaafiqiintii iyo yuhuudda munaafiqiintoodii buu Alla ka warramaya. Wuxuu leeyahay: waidaa goorta jaa'uukum ay idiin yimaadaan, qaaluu waxay odhanayaan Aamanaa, waa rumaynay oo mu'miniin baanu nahay. Waqad dakhaluu, walxaal qad dakhaluu ay kuu soo galeen, bilkufri, ay multabisiina bilkufri, iyagoo gaalnimo ku dheehan oo gaala ah bay kuu soo galeen oo qalbiga gaalnimo ku wata. Wahum iyagu qad kharajuu, way baxeen, bihi bilkufri bay la baxeen. Markay kuu soo galeenna iimaan maahayn waxay wataanee, waxay ahaayeen waqad dakhaluu bilkufr, gaalnimay la soo galeen oo iimaan lama soo gelina, gaalnimay wateen markay soo gelayeen. Wahum qad kharajuu bihi, wayna la baxeen. Markay baxayeenna gaalnimadii bay la baxeen oo wacdigaagii iyo xusheegaagii iyo intay ku ag fadhiyeen wax u kordhay iyo wax u faa'iiday haba yaraatee ma jiraan. Wallaahu alle aclamu, isaga ayaa u ogaal badan oo yaqaana, bimaa waxa yaktumuuna ay qarinayaan oo sirtooda ah. Dusha wax kaleba ha ka muujisteene, laakiin waxa u qarsoon alle waa caalimulghaybo, xogtooda iyo warkooda alle subxaana wa tacaala waa og yahay. Wa taraa, waxaad arkaysaa, kaiiran in badanoo minhum iyaga ka mid ah, yuhuuddii iyo munaafiqiintiiba, yusaaricuuna xaal ay yihiin kuwa u degdegaya fi lithmi, dembiga. Wa taraa, waxaad arkaysaa, kaiiran in badan oo minhum iyaga ka mida, yusaaricuuna iyagoo u degdegaya, fi lithmi, dembiga. Oo haddii taraa tii lagu macneeyo ee labada mafcuul qaadanaysay, jumlada yusaaricuuna fi lithmi mafcuulkii labaad wey. Yusaaricuuna waxay u degdegayaan fi lithmi, dembiga, iyo walcudwaani, colaadda bay u degdegayaan, dadkay ku xadgudbaan. Cudwaanku waa tacadiga dadka ay ku xadgudbaan. Wa aklihim, iyo cunidooda, assuxta ay cunaan xaaraanta. Labi'sa, waxaa xumaaday, maa waxa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Yacni wacdigii iyo diintu waxama anficin. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah dembiga iyo macaasida iyo Alle subxaana wa tacaala daacadiisoo laga baxo iyo fusuuqa iyo howlahaasi waa shaqadooda, waa u degdegayaan. Haddii ay arkaan jaanis ka helaan macaasida, xaaraanta, dembiga, waxaas waa shaqadooda. Cudwaanka oo ah dadkoo lagu xadgudbo oo la dulmiyo maalkooda, naftooda, xoolahooda la dhaco iyo taas cirdigooda lagu xadgudbana, iyana waa u degdegayaanoo waa shaqadooda. Dadka xoolahooda baatil lagu cunana waa u degdegayaan. Saddexdaa tilmaamood wey: Rabbi oo la caasiyo, dadkoo lagu xadgudbo, xoolahoo xaaraan lagu shaqeeyo oo lagu urursado. Labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Labi'sa, waxaa baas lahaaday, maa waxa kaanuu ay labi'sa alcamalu kaana camaluhum, shaqo la sameeyo shaqadooda ugu xun wey. Ictidaa iyo xadgudubna xadgudubkooda ugu xun. Markaasa Alle subxana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa, wuxuu yuhuudda culimmadoodii maxay qabanayaan, maxay munkarka u radii waayeen? Lowlaa yanhaahum, lowlaa ay hallaa may yanhaahum ka reebaan oo u diidaan, alrabbaaniyuuna kuwa cubaadda ah ee Rabbi caabuda, waalaxbaaru iyo kuwa culummada ah ee yuhuuddu, can qowlihim hadalkooda, alithma dembiga ah ee dembiga ay ku hadlayaan may u diidaan oo ka nahiyaan, wa aklihim cunidooda, assuxta xaaraanta ay cunayaanna may ka nahiyaan. Labi'sa, waxaa baas lahaaday, maa waxa kaanuu ay ahaayeen culummadaasi yasnacuuna kuwa sameeya. Culummadaasna si xun bay yeeleenoo shaqadoodii bay qabsan waayeen. Labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Oo hadda dee waxba may samayne, tarkiga ay ka tageen baa ficil laga dhigay. Oo usuul fiqiga waa ti la watarku ficlun fii saxiixi almadhabi, waa kii lahaa Maraaqi Sacuudku. Marka ka tegiddu waa ficil. Haddii wax lagaa rabay aad samayn weydo, wax laguu diiday adoo sameeyey bay la mid tahay. Marka culummadu maxay uga nahin waayeen dadkan? Marka waxaan ay samaynayaan maxay uga reebi waayeen? Marka labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Weliba labi'sa maa kaanuu yacmaluun iyo labi'sa maa kaanuu yasnacuun way kala duwan yihiin. Oo camalkuna waa qofku dee waxa uu bilaabay sameeyo. Maa kaanuu yasnacuun marka sanca ay gaadhana waa farsame yaqaan la qabsaday arrintaas. Marka culummadu waxay iskala qabsadeen, iyagaa ka sii daran oo waxaa la qaatay kaa dembiga samaynaya isagu wuu iska daynaya, mar un baa laga yaabaa inuu iska daayo, waa dhow yahay. Laakiin sheekhan iyo caalimkan iyo rabbaanigan iska cibaadaysanaya ee isagu dadka aan waxba u sheegaynin dembiga iska daayo odhanayn, kaas waa farsame yaqaan ku tegey. Waxa weeye Ilaahay inuu sharcigiisii diintiisii laga rabay inuu waxba ka qaban waayo. Marka eedayn xoog leh ayaa dusha lagaga saaray. Cabdillahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay: maa fi lqur'aani aayatun ashaddu tawbiiqan min hadihi alaaya. Aayaddan ma arag buuri, lama arag, ma jirto. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna can qowlihim walaxbaaru Marka rabbaaniyiintu waa culummadii caabidiinta ahayd ee cibaadada lahayd, axbaarna waa culummadii si guud. Waxaa kaloo lagu fasiray rabbaaniyuun waa culummadii nasaarada, axbaarkuna waa culummadii yuhuudda. Marka labadaas tafsiirba waa jira. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: maa min qowmin yakuunu bayna adhurihim man yacmalu bilmacaasi, qole ma jirto dhexdooda macaasi lagu samaynayo, hum acazu minhu wa amnac, kuwaa macaasida samaynayana ka adag oo wax ka qaban kara, walam yugayiruu, kadibna aan bedelin oo wax ka qaban, ilaa asaabahum allahu minhu bicadaab, Ilahay cadaab buu ku dhufanaya. Ciddii macsi dhexdooda lagu samaynayo iyo dembi waxna ka qaban kartee ka qaban weydaa, ka gaabsataa, Ilaahay waxa uu ku ciqaabaya, ciqaab buu ku ciqaabaya. Xadiis kale wuxuu leeyahy: qabla an yamuutuu, intaanay dhiman bay ciqaabtaasi u imanaysaayo adduunkay ku arkayaan. Marka in Ilahay subxana wataala sharcigiisa dadka loogu yeedho oo laga nahiyo xumaanta iyo munkaraadka, saas weeye sida Ilahay subxana wa tacala naga rabo. Yuhuudda culimmadoodiina saas baa lagu canaantay inay munkarkii iyo macaasidii iyo xumaantii ay ka reebi waayeen.